Dahabshiil daaweynaa dareenkeedu badana, Dahabshiil masaan bay dadka ugu adeegtaa.
Waa Farxiyo Kabayare, AKA Kabta Xaaji. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Dahabshiil, cisi sharaf igu noolaada.
Magaalada London ee dalweynaha Britain waxaa si weyn uga qabsoomay sannadkii 17aad barnaamijka Somali Week Festival ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Xuskan oo noqday mid sannad kasta si baaxad weyn u qabsooma ayaa xoojiya dhaqanka, suugaanta iyo isdhexgalka bulshada Soomaalida ee ku nool qurbaha, gaar ahaana dalka Ingiriiska. Intii uu socday toddobaadka dhaqanka ee Soomaalidu, waxaa lagu soo bandhigay fanka, suugaanta, ciyaaraha dhaqanka iyo halabuurka Soomaalida, iyadoo lagu muujiyey sida bulshada Soomaaliyeed ay u mideeyeen dhaqankooda iyo farshaxankooda. Shirkadda Dahabshiil Group ayaa si joogtaa u maalgelisay madashan muhiimka, taasoo muujinaysa doorka firfircoon ee Dahabshiil ay ka qaadato taageeridda dhaqanka, isdhexgalka iyo horumarinta bulshada. Dahabshiil mar walba waxay u taagan tahay isku xidhka bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaan, waxayna dhiirigelisaa dhaqanka nabadda iyo isfahamka guud ee bulshada.
This would not happen without sponsorship, funding, volunteers. Before I go on with our sponsors, can you please give round applause to our 50 volunteers? It's not anymore 10, not 20, not 30, 50. But also, I want to give big thanks to all the committed Somali communities that are always behind us, starting with Dahabshiil groups. Many of them are here.
Magacaygu waa Xasan Nuur, kuna magaca dheeraar. Maanta waxaan maanta joogaa Somali Week Festival 2025. Soo dhowaada.
Waxaan halkan caawa uga mahad celinayaa tiimka igu casuumay xalfadan quruxda badan. Kate waan mahad celinayaa. Somali Week Festival, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo quruxda badan leh ood barnaamijka u wadaan, maaragta nooga soo qayb geliseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Also waxaan cawada u mahad celinayaa Dahabshiil, dareenkeedu fog yahay, oo sponsor gareeyay Somali Week Festival. Kate, aad iyo aad baad Dahabshiil u mahadsan tahay. Dahabshiilna ammaanteeda kama daalo. Waxaan leeyahay Dahabshiil daaweynaa dareenkeedu badana, Dahabshiil masaan bay dadka ugu adeegtaa.
Assalamu alaikum everyone. I'm Nafisa and I run Nature with Nafisa, creating nature-based experiences for Muslim women in the UK. And today we are here at Somali Week Festival celebrating the opening. Follow us on social media and thank you so much to Dahabshiil.
Ababaya babaya, war waa idin salaamnay. Waxaan ku suganahay UK, gaar ahaan London. Waa Farxiyo Kabayare, AKA Kabta Xaaji. Waxaan joognaa Somali Week London, halkaanaan ku caweynaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Dahabshiil, cisi sharaf igu noolaada.
Waa Nimco Degan oo ku sugan 17 guurada Somali Week oo 17 sano inoo soo socday. Waxaan 17-kaa sano aan ka maqnayn Dahabshiil oo sponsor ahaa oo lafdhabarta Soomaalida ah. Hambalya baan idinkana idin leeyahay.
Waxaa farxad weyniya inaan ka soo qayb galo yani sanad guuradii 10aad ee Somali Week Festival. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeedinayaa shirkadda Dahabshiil oo isu xil saartay inuu barnaamijkan 17 sano uu qabsoomo.
Magacayga waa Axmed Faarax, filmmaker ah. Waxaan ugu faraxsanahay inaan mar kale kasoo qayb galo Somali Week Film Festival oo ay muxuu ahaa qayb ka yihiin Dahabshiil. Aad baan ugu mahad celinaya.
Aad ayaan ugu faraxsanahay bilowga Somali Week caawa oo furmaaya inaan imaano. Waa barnaamij isu keena Soomaali meel walbay joogto oo dad kala duwan yimaadaan, hadday ahaan lahayd aqoontii, hadday ahaan lahayd maadii, hadday ahaan lahayd dhan kasta. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa furitaankiisa inaan goobjoog ka ahaado. Sidoo kale shirkadaha waaweyn sida Dahabshiil oo kalena inaan magaceeda halkan ku arko iyadana waa wax qiimo leh.
Munaasabadda sanadlaha ah ee Somali Week. Somali Week waxay soo socotay 17 sano. Waad dareemi kartaa, waa hawl muddo dheer soo socotay, Soomaaliduna ay si weyn uga soo qayb gasho iyo weliba dadka kale ee ajnabiga ee xiiseeya Arrimaha Soomaalida.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay Somali Week. Dad aad u qaaliya ayaa meesha igu soo dhoweeyey, marka aad baan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa reer Dahabshiil oo halkan igu soo dhoweeyey, mar walbana aan ka tirsanahay. Aad baan ugu mahad celinaya.